Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ayaa maanta qayb ka ahayd barnaamij lagu daahfurayey wasaaradda gaadiidka, kaasi oo ahaa daahfurka barnaamij lagula soconayo gaadiidka dowladda, islamarkaana loo isticmaalayo adeega Ila Soco oo ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom. Daahfurka barnaamijkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliin ka tirsan shirkadda Telesom iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah saraakiisha Telesom, kana warbixiyey.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno xafladan ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ku daahfurayso mashruucan ay ku talagashay in lagu kantaroolo lagagana warhayo gaadiidka dowladda, iyadoo la adeegsanayo adeega Ila Soco oo ay u diyaarisay ama ka iibisay shirkadda Telesom. Dabcan annagu adeegan dowladda ama wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka aan u barbaargaraynayna ma aha adeeg maanta habka ku cusub. Markii hore inta badan waxaa isticmaali jiray dadka ganacsatada ah oo la jeclayn jiray dee gaadiidkooda oo ka waran jiray gaadiidkooda, laakiin hadda waa munaasabadtii ka duwanoo dowladduna inay hantideedii lex jeclayso oo lexjeclo gaara loo yeesho ayay tahay, oo markii u horreysay ay dowladdu isticmaasho adeegyada noocana.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin ka kala socda lamaha kala duwan ee hay-adaha dalka, waxaana dhammaantood ku ammaaneen shirkadda Telesom tallaabadaasi ay qaaday kusoo kordhisay, islamarkaana ay daah furtay adeegaasi lagula socoyo gaadiidka dowladda ee La Soco.
Mashruucan maanta la daahfuraya horta wasaaradda maaliyadda aanu ku cusbayn. Annagu aan hore shirkadda Telesom uga wada shaqaynaynay oo aanu ka mid ahay shirkadaha hay-adaha adeegsada mashruucan. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay oo maanta u diwaan gashan 85 gaari. 85-kaa 45 ka midii gobolka Maroodijeex bay joogaan. Runtii intuba waxay isticmaalaan adeegan Ila Soco oo aanu shirkadda Telesom ka loo qabtay sida kan maanta loo daafurayo, laakiin waxaan ballan qaadayna imika inaan kusoo xidhmayna kan guda dowladda.
Barnaamijkan runtii haddaan iyo dib ugu noqdo halkuu ka soo bilaabmay, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo markii horena ka mid ahaan jirtay wasaaradda howlaha waxay qaranka ugu xil saarnayd inay maamusho gaadiidka dowladda, hadday tahay dayactirkooda, hadday tahay shidaalsiintooda iyo hadday tahay maamulkooda. Tallaabooyinkaas oo runtii xukuumadihii kala dambeeyey ay soo qaadayeen, waxaa iska taqaanaa gaadhiga 3da galabnimo wixii ka dambeeya socda inay xitaa dadweynaha Somaliland yaqaanaan inay shaacadii shaqadu dhammaadeen. Arrintaas maamuliddeeda iyo kontaroolkeeda ayaa maraaxil badan aynu dal ahaan la soo marnay, iyadoo ciidamada nabadgelyada waddooyinkana dhibaato badan ay kala kulmeen, iyagoo oo tiradooduna runtii aanay kafayn karayn dalka oo dhan in gawaadhida la kontaroolo. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyadoo ka duulaysa khibraddii iyo waayo aragnimadii aynu soo dhaxalnay muddada aynu dowladda ahayd, waxaanu isnidhi markan qaabka cusub oon qaabkii hore ahayn ha loo galo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi.
Waxaan maanta aad aan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo furitaanka la daah furayo systemka lagu maamulayo ee lagu kantaroolayo gaadiidka dowladda. Gaadiidku waa fududeeye, lagama maarmo, hawl badan buu hayaa laamaha dowladda ee kala duwan. Baahida gaadiidku maalin maalinta ka dambaysta way sii badanaysaa, waayo shaqooyinka laamaha dowladda haya maalin maalinta ka dambaysa kor buu sii socdaa. Marka wasaaradda ku hambalyaynaya shirkadda samaysay iyada laftigeeduna, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradday technologygu leeyihiin, saan la socda inuu yahay mashruuc ama system lagu sameeyo waddanka gudihiisa oo aan dibadda laga keenin, iyadana unu hambalyaynayaa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukor oo ku ammaanay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay adeegan iyo sidoo kale shirkadda Telesom. Waxa uu sheegay inuu yahay adeeg si weyn u anfici doona gaadiidka dowladda, waxaanu yidhi:
Waanu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo ku guulaysatay qandaraas guddida qandaraaska qaranku ay ku siiyeen, dhowr shirkadood oo kalena ku tartameen, iyadoo loo eegayo coverage-ka iyo baaxadda shirkaddaasi ay gaadhsiisan tahay.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.